Waxaa laga shaqaynayey oo ay hogaamiye dhaqameed oo dhamme reeraha kale ee Somaliland ka shaqaynayeen inay madaxweynaha ku qanciyaan in uu dadkiisa isu keeno oo uu ku hogaamiyo midnimo. Waxaa malaa beryahanba la sugayey xaaladdan dalka. Waxa ay dee codka reerkuna waxa mar haddii suldaankii guud oo ka soo jeeda saldanadii Subeer Awal 320 sannadood in ka badan u soo talinaysay reerka, dee inuu kolley erey muhiim ah halkan ka odhan doono, farriinna ka diri doono. Aniga farriintaydu waa mid keliya. Rasuulkeennu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu inagula dardaarmay oo ina faray: acin akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili haddii uu gar leeyahay iyo haddii uu gar daran yahay labadaba. Haddii uu gar leeyahay u hiiliyo garab gal, haddii uu gar daran yahayna qabo oo gardarrada ka joogdhe. Horta inta ina faran innaga codka Subeer Awal isaga oo ku hadlayana halkan aan jecelahay inuu fariintaa ka gudbiyaa waa intaa. Suldaan, waxaanu qabnaa annagu Muuse waa inankeenii, innagaa uu ah dee intii dadku eegayey ugu xigtay. Waxaan anugu qabaa inuu gardaran yahay. Ha gardarnaadee dee waa madaxweyne. Gardarradiisu waxay dalkan gelin kartaa in ay wax dhibaato weyni dhacdo. Waxa ugu badan la isku hayaana waa doorashadaa qabo uu ballan qaaday, isaguba uu ballan qaaday, og yahayna siday u kala horreeyaan inuu u kala qabto ayaa ah waddada saxa ah. Waddadaa saxaana isagaa ka baydhay. Dadkii 4.5 milyan Somaliland ah, 4.5 milyan Somaliland ah, waddadii saxa ahaydee uu ka baydhay, wuxuu yidhi anigoo arkaayuu waddadii eerigoo maray, waddadii qaldaneedu maray u soo baydha. Waxaa ka fiican isagaa keligii ah inuu soo baydho oo uu waddadii saxa ahayd ee aynu haynay ee uu inagu hoggaaminayey ee doorashooyinka ee toosnayd ee doorashooyin si nabadgelyo ah oo sharci ah inoogu qabsoomi lahaayeen inuu isagu ku soo noqdo. Haddii uu ku soo noqon waayana, dee waxaa laynaga rabaayo marka ay hay'ada dhaafto ee sharci dhaafto ee cid walba dhaafto, dee waxaa la odhanayaa war ninku miyaanu dee reer ka dhalan may qabtaan, ilaa kuwii horeba rag baa qaban jireen. Haddii uu inoo qabsoomi waayana, dee inaynu Somaliland nidhaa isagana u sheegno beri'un mina, annaga beri baad naga tahi.